Kugu celinaya, ma aaminsaniba guur inuu labadan qofood dhex mara, laakiin waxaan aaminsanaha laba qofood oo wada raaxaysta inay yihiin, waqtigana isku mooday. Sheekaduna hadda markay fashilanta uu taaganya, waxaad rabtaa anaa ku siinaya, ku garab istaagaye. Dee walaala ina astro, anu horta halkaasaan ka taagana. Wax guur la yiraa maba rumaysin labadan qofood inay dhex marta.
Waaya, haddii saas tahay, ninkana la xisaabtan, ilan isagana dambiilo waaye, Shushu.
Aan ku dhameeyo. Haddaysan noqotay Xiis inuu ninkaa guursaday, uu mehersaday, oo iyadu qarsoodi shalay ay ku raacday, sababta maanta keenaysa gurigiisa inay dudumisay, banaanka usoo fadhiisataa maxay tahay? Shalay ayadaa ku raacday oo raalli ku noqotay. Waayo? Iiga jawaab.
Gurigiisa ma dumin, isagoo reer qaba oo xaas haysta.
Adiga Abbaaya, xanja ahayd ninkaan Yimaado xanja ahayd, waa lagugu dhereg dhacsanaya, adaana raalli ka noqday.
Muxuu meelo kale ka doonayaa? Oo isaga maxaa ka dhigay xaawiye qashin walba dhex taagan?
Abbaay, aniga ninkaas waa kuu sheegay, maaha caqliga maaha, waa reality.
Yaa akhi, Soomaaliya ragga Waa maxay ninka? Nimanka macsuumiinta ah.
Ninkaas abbaay shahwadiisa la ordaayay, adaana raalli.
Shuushiyo, Nimankaa ka dhigin macsuum, nimanka way khaldan yihiin. Waa inaad tiraahdaa waayu gabdhaha u raadsanaya hadduu xilkooda qaadi karin, mas-uuliyadooda qaadi karin.
Ma dhahayo, ma dhahayo. Waayo ay gabadhu nin
Okay, waaya, maalin walba gabadhaa soo oyda marka.
Hasoo hay dhon taan aniga kuma sii boodgaraynaysa. Waxaan ku kala duwanahay waa taa: gabadhii nin heshiis kula gashaa, contracti la saxiixataa, waa inay raalli ka noqotaa contractiga dullinimada ay marka hore saxiixday, aysan ka bixinin. Sabab ay uga bixaysaa maxay tahay? Ayadaa shal raalli inusay bar ku noqoto, xanja inay noqoto lagu dhereg dhacsadaa. Waa in excuse ku samaynaya.
Shushiye, Shushiye, Shushiye.
Marka international siinaya,
Shushiye, abaayo. Shushiye, abaayo, waa anaa Fartuun baa siinaysaa, laakiin adiga ahaan gabaraa tahay, gabdhaa dhashay, annaga dhan gabdhaa nahay. Please inaga daa, waa lagugu xanjadhacsado iyo saawa ma fiicno meeshaa kasoo noqo si normal, abaayo, u falanqeyno, laakiin inaga daa meeshaas ma fiicno.
Waa xaqiiqo jirta because aniga aniga Xabiibti, xoraan u ah taas.
Please.
Aniga opinionkayga xoraan u ah, dadkaaga xoraan u tahay. Aniga waxaan taaganahay gabadhii xanjo noqota oo dhereg dhacsi nin u raacda marka hore yaysan ka soo cabaadin.
Tahay, laakiin ogow ogow adoo xor u ah haddana ilmihiisuu bahdilayaa. Nimcaan Ilmihiisuu bahdilayaa. Xiis waxba kuma samaynayo.
Nimcaan ilmihiisa, Nimcaan
His own child ayuu bahdilayaa, uu raganimadiisii buu ku tuntay. Nima gabadhu Mike u qaatay ama uu bahdilaya waa ilmihiisa, his own child.
Aniga waxaan u arkaa ilmihiisa
Ama xaaraana ku imaado ama xalaala ku imaado.
Hadday xaaraan ku imaadaan, hadday xaaraan ku imaadaan, hadda ilmihiisa maba ahana ka warramaya. Waaba aniga waxaan ku ilhaani xalana waa maqlaysan, anaa ku dhahay, anoo gabdhaha ka hadla xaquuqdooda 4 saa, waxaan ku idhi ilma xaaraana gurigayga wallaahi oo bilaahi oo tollahi welcome inaysan ka ahayn. Gabar kasta waa inay labadeeda lugood ka adkaataa. Sorry xabiibti, because aniga ilma xaaraana marka la yidhi xaaraan lagu dhalay, waysada waa iga jabiyaa, hooyadayna waa ka jabiyaa. Sideen qofaan muxram ii ahayn gurigayga usoo gashanaya? Diiniyan waa sidaa. Gabar kasta marka hore waa inay mas-uuliyad nafteeda ka noqotaa. Yaan laga xanaaqin taas, xabiibti. Waxaan siinayaa ku soco international. Sorry xabiibti, anu meesha waa ka duwan.
Waan islaam horta baaba kusina ana warkaygu wuu goobanyaa because waxaa sheegi lahaa Naciimaaba sheegtabo. Shuushi, horta waxaa ujeeda adiga dhinacan Nimcaan Hilaac inaad tahay. Qofka markuu oo already maskaxdiisa oo wax ku xirtane oo hal dhinac waxaa ka arka, dhinac kale lama tusin karo, oo already go-aankaada waa gaarto, dhinaca oo raran tahay. But I don't know inaa isku live xala fiirsanay. Ani xala livekaa fiirsaday. Horta kow gabadha marka sheekada soo baxaysay, yes, waxaan hadda ka hadlayno ma la qabay, ma la qabayn, su-aalahaas uu iska jiray. Balaakiin ani xala liveka aa fiirsaday, waxaa meesha igaaga cadaatay codkiisa horta inuu codkiisa yahay. AI horta waa la bedeli karaa wejiga, laakiin codka ma la bedeli karo, right? Ani waxaa dhageystay inuu asiga ahay oo asiga raali ka ahay gabadhan inay isqariso ee social media imaanin. Wuxuu rab inuu hoos u qabo, okay? Afkiisuna ku dhahay inuu qabo, oo wuxuu yiri naag kale ma soo baxday. So meeshaas waxaa ka fahmay inay naaga badan jiraan, because ninkan hiisaan qof professional ah, right? Oo naagaha oo qaqariyo uu rabo. Marka aniga gabadha qalad ma saarayay, afkiisa asaa ka qarto, wuxuu dhahaa xaaskayga waa one two. Marka hadda codka nooshidiisa aa dhehaysay, ani nin saan iyo saan aa haystaa baayo, anaka dumaraa nahay, biniaadanaa nahay, quluubteena markasta iska gedisaa. Aniga fiiri, gabar kasta wareyso maanta day waxay ku dhehaysaa waxaa jecel murqa leh, lacag leh. Beri wareyso waxay ku dhahay mid madow, beri dambe mid cad. Waa is okay, wax weyn maba ahanba taas. Teeda kalena teleefoonadaa soo haray, aniga waxaa haystaa two WhatsApp, midna business ah, midna muxuu ahay caadi ah, iyo telefoonkeyga, right? Dad waxaa jiro isnaqaano nambarkeyga oo businesska WhatsAppka haystaan, laakiin magacooda ku save kareen, sawirkoodana ku save.
Nimcaan laba lambar oo haystaa, anaaba kuu sheegay, laba lambar oo Maraykan oo haystaa, labada lambarna waa hayaa, labaduba waa ii save garaysan yihiin. Gabadha lambarka ay soo bandhigtay waa lambar Soomaaliya ah.
Okay, just because Yeah, dhamaysta. Just because adiga kuma siinin nambarka kale ma aha inuu haysanin.
Ma aha.
Okay, just because
Laba telefoon eeg, qofku gacantiisa wuxuu ku wataa lagu xisaabiyaa. Nimcaan telefoonka gacantiisa ku jiraa waa laba xabo, laba taleefon, taleefon saddexaad kuma jiro. Labada taleefonna labada simkaar oo ku kala jirtaa waa laba taleefon oo Maraykana, inoomaysa soo bandhigin. Ani marka waxaan diidayaa idinka laftirkiin waxaa tira Shuusha Cabdiyey waxa u ani Nimcaan uma hiilinaya, hiil Nimcaan ma ihi.
Shuush waa kusiina, waa soo dhiga, waa iska dega, ay dhegeysan adeere bes.
Laakiin hiilka
Okay, maanta dhan maa dhegeysanaysan mudaan igaaga jiray. Just because abaayo adigaanan aqoonin number kale inuu haasto, ma aha inaad dhahdo oo numberkan aniga uma hore uma arkin, aniga ma haysta, aniga ma aqaanin, soo bataatana asiga ma aha, ma dhihi kartid taas. Gabadhan afkeeda waxay ka dhahday ani marka umulaaye marka
Ayada laakiin sida inoo sheegaysa abaay, taasaan ku qaatay Raalli iga ah.
Why?
Waxay dhahday lambarkaanu iiga soo diray tiri, lambarku iiga soo diray markay tiri laba taleefanayna tusa. Xabiibtii, lambarkan waxa waaye lambar Somaliland waaye, mujeedaa lambarka hadda saaran meesha waa lambar Somaliland. Lambarka ayna tustay oo tiri Nimcaan waa isticmaalayna waa kan, anaana dhahan waaba kiisa saxda. Fiiri, waa kanaan lambarka ayna tustay, lambarkan tuwaniga u dambaysa aniga waa hayaa. Lambarkaasi tiri waa iiga soo diray, kanna way naga tustay videoga, xabiibti. Marka aan isku lahayn Waa
Laba telefoon wuu haysan karaa. Fiiri, laba telefoon wuu haysan karaa.
Maya, laba telefoon maysan. Waxay tiri lambarkaanu iiga soo diray, videoga dib ugu laab, waana kuu daaraya. Waa kanaa lambarku iiga soo diray leedahay, lambarkaanay leedahay waa iiga soo diray. Eeg, ma sawir ma saarna, magac ma saarna, waa lambar Somaliland. Nimcaan lambarkiisaan haddana inta soo dhigtay tiri waa kanaa lambarkiisa qaatay ku yaaca.
Shuushiye afkeeda anaga waxaa maqalna arono inaa xala laafka dhegeysanaysa baa i dhegeyso, walaa muran igama aha, laakiin an waxaa xala dhegeysta kuu sheegaa, dhegaheygaa ku maqla. Guys, arono inaa maqlayseen markuu dhahaye ani kuma qabiyo, soo xaaskeyga ma ihido. Ma maqashay mise anaa maqlay kelige oo waxaa rabaa maqlay?
Ani waxaas waxaan u fahmay fuustada social media in laysaga leexinayo.
Fuustaha ay sugeen.
Nin owlaad uu dhala ma xaaraantinimeyn, xabiibtii.
Adiga adiga sug adiga.
Ani midaan diidanaya Nimcaana owlaad uu dhala xaaraantinimeynaya oo xaaraan u quuraya oo social media ilmihiisa waa xaaraan la leeyahay ayuu wuxuu raalli ka noqday inuu wadadaa qaato. Kow, gabadhan walaal iyo waariday leedahay, aawa aabaheed, aawa weligeedii, aawa walaalaheed, aawa ilma adeeryaasheed?
Abaayo
Ina adeerkeeda hadda waxaa lagu daaraya dhahaya lama qaba, qabitaanna markii hore maysa sheegan. Aabaheedna
Anaga maxaa ka ognahay inaan adeerkiisa yahay? Maxaa ka ognahay?
Ina adeerkeed waababa la yaqaana, waaba nin sudaan TikTok uu jooga, caan uu ka yaabaay maaha wax la
Ay sug abaayo, sug. Anaga waxaa maqalna, okay, ani waxaa maqlay oo markhaati ka ahay, right? Waxa iyagas ku sheegeen waa gooni, laakiin aniga xala waxaa ku maqlay wiilkaas inuu yahay, inuu dhahay xaaskaygaa tahay, anigaa ku qabo, right? So qaladka waxaa iskale Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac iskale wuxuu leeyahay, mataqaana abaa u hiilinaysid nin waxaa waay very weak ah, waa nin oo maxaa waaye jilicsan. Waxaa yes Ilaah u banay afar naagood inuu guursado, waxaa laga rabay inuu is adkeeyo oo labadiis xaas dhaqdo.
Aniga laakiin public hadda kornaan ka dhaa moogtay Nimcaan afkiisa ogeeri gabadhaa ma qabo, waana weydiiyey su-aasha, ma qabtaa Nimcaan? Ma qabo wallaahi.
Is lying to you
Afni soo ila alaayan garamin miisoo qof xaaraantinimeynaya.
War anaga waxaa maq abaay, sug abaay, xala waxaa maqalna mama maxaa naga dhehaysa? Anaga wax beenaa maqalnay. Okay, aniga hadaa
Beenaa maqashay kubari, laakiin aniga waxaan u arkaa social media arrin laysaga jeedinaya.
Well, I don't know the relationship kala leedahay. Clearly Nimcaan beenuu kuu sheegay, because anaga xala waxaa maqalnay inuu gabadhan uu qabo. Marka muxuu kuu sheegay adiga? Been luu kuu sheegaya. Haddana teeda kale Nimcaan maxaa waaye la wajile dad Soomaalidana wuu iska gadaa oo wuxuu iska dhigaa gabadhan inay gabar rajo ay tahay oo caawinaye oo maskiin oo charity ay tahay, laakiin iyada markuu qadka u galana been iyo wax aqrinaaye.
Saa markaa leedihiin, saa markaa leedihiin international waxay imaanaysaa Nimcaan gabadhan meeqay la joogtay gabadhan Hargeysa markay videoga kasoo horta gabadhan beenta ay sheegtaan kuu sheegaya.
So meeshaas
Waxay tiri Nimcaan aniga xiriir hore igala dhexeeyay. Ana waxaan ogaa Nimcaan ayada aqoon inaysan isu leeyahay, xiriir horena uusan ka dhexeyn. Gabadhan video public imaato waxay tiri Nimcaan waa taageeraa, waxaan doonayaa haddii qof aan hees la qaaday, qofka ugu horreyn hees la qaaday Nimcaan Hilaac inuu ahaado. Nimcaan waa kasoo jawaabay. Muqdisho intay joogtay gabadhaas gebigeedba isugayo waa 2 bilood. Xiis intay Muqdisho ku nooleed waa 2 bilood. Xilli marka horta baahi u qabtay iyo baahi uma qabanin la yiraahdo ma jooginin. Laakiin aniga waxaan diidayaa, ma idiin sheegaa, excuse gabar iyada qalad ka dhaca in loo sameeyo. Aniga waxaan u arkaa gabadhan iyo wiilkan gogol ma dhex martay. Horta guur wax la yidhaa absolutely qashinkaa ku dar, maba jiraba guur wax la yidhaa. Xiisna anaa xujaynaya, car xiisay waxaad keentaa ninkii ku meheriyey, maahan aabbaa xitay ina adeerkeedoo le meher ma jiro, mana aysa sheegin, aabaheedna uma aysa sheegin. Aabaheedna waxay la kulantay ayadoo 6 bilood oo uuralana habarin muudka kasoo baxay codka u daar dadku.
May codkaa daarin, sug, wixigaa gabagabeysana codkiina ilaa 2 saxa nii shidnaado. Ani wax waa kan hilmaamaya, dhegeyso.
Aba walaa maanta imaan dhegeysan. Aba waxaa kuu sheegaa, fiiriye, gabadha qalad ma leedahay? Aniga accountabilityga si fiican u aaminsanahay. Gabadha qalad ma leedahay? Yes. Iyo ina isqarisa ma ahayd? Ma ahan. Iyadoo hal qof in la qariyo raali hadday ka noqoto, iyadoo laba qofood ah raali mako ahaana, of course waa fahmi karaa qaladay leedahay gabadha kale, xataa she's a victim. Laakiin abaayo, ninkaa qalad leh, Shuushu, Ilaahay ka baq. Ninkaa qalad, Nimcaan Hilaacan waxaa u fahmay waxaa waaye la wajiilo qof, waxaa waaye dadka mindi weyne gadaal ku wataan way ku
Ee abaayo, waa caadi nin hadduu international.
Horta let me finish, abayo. Dad waxaa jira mataqaana way kuu qoslayaan, alla wejigooda maskiin oo egi, laakiin mindi ma ahane seef weyn ay gadaal ku wataan, inay ku dilayaan ma ogid. Nimcaan Hilaac gabadha markuu anaga xalay codka noo shitay, gabadha wuxuu iskaaga dhigay adigaa ku jeclahay, naga daa social mediada, xaaskayga ma ihido, meeshaana wax kaluu ka dhahaa. Soo marka abaaxa kuu sheegaa, Ilaahay ka baq. Nimcaan Hilaac is your friend, okay? Friendkaadana maanta fiiri, qalad wuu dhacaa. Adigaa lagaa rabo inaad dhahdo jino waa dib daran tahay inaa gabadha ka celisada ahayd. Laakiin Soomaali Maxamed way wada aragteen, waa wada aragna anaka dham. Do you understand, abaayoy? Waxaan waa iska adduun, qof kasta qalad wuu leeyahay, qalad way gashay. Ilaaha qof raxiim ah, anagan insaan anaa, qalad maalin kastuu naga dhacaa, alright? Qaladka dhacan iyadana uguma horeyso mana ugu dambeyso. Gabdho badana jidkan soo mareen, laakiin Nimcaan Hilaaxiisa public figure anagoo wada fiirsanayna live oo barakaateynabo. So marka abaayo, qaladka meesha loogu talagala saar, ha ka dhigin malaa'ig ninkaas. He's not innocent of this. Waa dhamaystay.
Inuu rakaataynayo international, adigu maxaa ku cadaynaysaa?
Muudka yara gala,
Waa lagaa soo horeeye, iska daa.
Adiga waxaa rabtid in la aamino, anakana waxaa rabtid inaana aaminin se ku dhacay.
Haa, muudka yara gala, muudka yara Maya, muudka yara gala, muudka yara gala. International ra'yigeeda ayadaa xor u ah, laakiin internationaley abaayoy, hal su-aal bis iiga jawaab. Ilaahayna ka baq, Ilaahayna aan ka baqno. Aniga haddaad isleedahay Nimcaana is yaqaanaan waa ugu hiilinaysaa, malaha TikTok qofka yaqaanaa wuu ogaya. War anugu qofna uma hiiliyo, laakiin anigu cadaaladdan garab taaganahay. Aniga waxaan still taaganahay Nimcaan iyo gabadha dhakac dhakacay wada cayaareen, dhakac dhakacdiyaana meeshaan gaarsiisay. Qofka Soomaaligana waxaa ku adag rag iyo dumarba responsible qofku inuu qaladkiisa ka noqdo, aaday ugu xanuun badan tahay. Gabadha xalay waxay u tabaraacaysa gabar la qabo oo guri degan oo reerkeedii laga doonto oo la qabo oo xaasa oo ayaa liira oo Soomaali maqrib iyo mashqib ay og tahay. Xaaskaasaan jecla in la dha iyo reerkii Dhulbaante oo kelmad uu ku yiri sida ilmo yariisa oo nacnac la siinaya xalay gabadha loo sasabayey. Waana anigu waxaan arkaa qof inta laga dhamaysta dantii lahaa laga gaaray inay tahay. Laakiin adiga su-aalaan ku weydiiyo, adiga laftirkaaga international public intaad soo fadhiisto tiraa nin fanaan oo hebel la yiraha aniga taageera, haddaan qof hees la qaadayin hebelaan la qaadi lahaa, 2 bilood adoo la joogo uur dhagkaasoo siiyo, banaanka timaado, meeshaad ilmahaaga aad u danay laheyd inaad xiriirkiisa at least si kasta oo ku soo celin karto inaad ku soo celiso oo qarsoodiya, maadaama adiga aadba u bareerta haddaanba idiin raaca guurkaas qarsoodiga ah inay raalli ka noqoto ayada. Ileen hadda laba afaa meeshaan taala. Iyadii waxay tiri guur qarsoodiyaan galay, reerkeedii waxay ku faanayaan gabadhan suldaan baa laga doonto Dhulbaanti iyo maxay waxay isu fadhiistay Samaroon iyo Isaaqa isu fadhiistay. Dhinaca kalena adeerkeed aabaheed la dhashay ina adeerkeeda barihii bulshada inta soo furteen waxay leeyihiin maba uusa qabinine. Aabaheedna waxaa loo sheegay ayadoo xaamila oo 6 bilood. Mii fahanta, xabiibti? Marka adigu waxaan ku weydiinay, adigu ma samayn lahayd, adigu ma samayn lahayd xanje inaad noqoto oo nin naa qabo oo qarsanaya aad raalli uga noqoto, tira abuu haa aniga raalli waxaan kaaga aniga inaad i qarisaa? Taa raalli ma ka noqon lahayd, xabiibti?
Muxuu ahaa Shuusha abaa, horta dhagac dhagaca ilmahaba ku imaada mahano.
Haa,
Adaa ku imaata, anaa ku imaada, dhagac dhagacan anaga dhamaa ku wada dhalanay.
Ma aniga dhakadhaka xalaalaan ku imaada.
Asaa afkiisa ka sheegay abaayo, asaa afkiisa ka sheegay oo dhahaa dhagac dhagac oo kugu jeclaa xaaskaygaa tahay. Asaa afkiisa ku maqalnay, anigana kaagama jawaabi kariyo because aniga ma ihi gabadhaas.
Maya, anaga laakiin dhakadhaka xalaalaan ku imaana, laakiin ayada dhakadhaka oo dhanka kala
Maya, iyada boo asigaa ka afkiisa ka qarta xalay markaa Waa kugu jeclahay.
Laakiin qabitaan wax la yidhaha ma jiraan. Maxaa keenay ilmeheeda in la xaaraantinimeeyo ayada haddii gogol xalaala loogu tago?
Xaaraantinima horta am glad inaaba cod duubtabo. Walaa bilaa xil oona iska rasm aqaan kow. Aniga kaagama jawaabi kari because aniga opinionkeyga iyo adiga opinionkaada isku mid manin, oo waxaad isku haasanaba waa opinionkeena, soo maahan? Sidee u dhihi karaa marka aniga gabadha saasaanaa sameyn lahaa clearly?
Adiga hadda gabadha maxaad ugu hiilinaysaa sabab?
Waxaa ugu
Islaameed, gabar islaameed ee baabi'inaysee, gabar gabar sidee raalli uga noqdaa?
Gabar Abaa fiiri, lama
Xaquuq gabdheedaa ka hadlaya dhahaya 24 saac oo 15 sano gabar usoo hadlayay, gabar gabar gurigeeda doonaysa inay baabi'iso oo xalay usoo fadhiisatay dhulbaanto, ninka wuu idin neceb yahay, wuu idin caayaan, so gabar gurigeeda inay dudumisa rabto, see adiga u subadgaraynaysa? Iga jawaab su-aasha.
Okay, gabadh ma burburinina ninka qabo. Maalintu gabadha dhagax dhagaca sheegaysa la dheelaya uu burburiyey.
Naa kastoo labadeeda waa laga sayaa adeer macana.
Asigaa naa kale ka raacay, Asigaa naa kale ka aaday, ninkaa burburiyey no naagta abaayo.
Lugihiina ilaashada abaayo. Haddaad lugihiina dhigtaan, dafadu xitaa waa idiin hawoonaysa. Anaa idin dhahay, naag kasta oo labadeeda lugood ka adkaan weysaa marka lasoo baabi'iyo, aniga calaacal tabar uma haayo. Soo dhawaaw, yaa kaloo ku xiga? Anigu waa cadyahay.
Ani ma hadli karaa wax yar?
Shisha, can I take the mic next?
Maya xabiibti, Hay, ku soc saaxiib, ku soc. Ay gabadhaasaa kaa soo wareysay, soo dhawaay.
There's things that call something to disagree and agree. Waxaan dhan waxa waaye annaga horta gabadhan we seeing that inay iyada khalad gashay horta waa aragnaa. Number one, ma ahana ninka yeesho in la qariyo. Number two, xalatole markay hadlaysay gabadha kaleeto iyo afaaraheeda iyo codadku iyada ku maagaya iyo reerkeeda inay waxaasoo dhan soo dhigto, iyada bahdil u tahay horta. Arintaasaa aaminsanahay. Inay ka hadashay ma ahayn, waxay ahayd inay come with receipts ee sameyso oo tiraahdo warqadeydii nikaaxa waa kana, meherkayga meesha lagu dhigay waa kana, ninka intaasaa isku mehersanay, saacadaasaa ismehersanay, ilmahana isagaa dhalay. Hadduu dhaqanayo reerkiisa iyo bahalkiisana, wabilaahi towfiiq. Gabadha walaasheena waa iga horreysay, wabilaahi towfiiq, ee bartaa ka baxday ahayd. Abaayo xiis waxyaalo badan way ku khaldan tahay, laakiin aniga intaa xaggaa soo fariisto, laba qof meelay isku waxaynayeen ma joogin, meelay iskugu meheriyeen ma joogin, meelay isku bahalka garaynayeen ma joogin. Afkaygu ma karo inaan dhaho meher ma jirin iyo kan ma jirin. Waxaa la yiri waxna waxa waaye moogtahay asbaab, waxna waxa waaye qadar. Annaga hadda dadkan asbaabteena la hor yimaadeen oo isaguna afkiisa ka dhahayo waxa waaye adigana waa ku qabaa, ayaana waa qabaa, iyadana waxay leedahay ninkan waa i qabaa. Ma fahantay shuushuye? Adiga laftigaaga marka abaayo ha dhihin.
Aniga asbaab laakiin waa sheegaba, aniga publican jooga, kolkaan friends ku nahay, public afkiisa iga dhahay, Nimcaana afkiisa iga dhahay ma qabo.
Abaayo, he can lie though. He can lie.
Adiga saa u qaata, aday kuu taala, laakiin aniga sabab uu iiga sabanaya ma jirto.
Haddana afkiisa waa ka maqashay soo maha? Adigana waa ku qabaa, ayaana waa qabaa.
Xiisna waxay kugu dhahaysaa wuu i qabaaye.
Waxaan u arkaa waa Aniga kulaba dhakac dhakac low xabiibti, muudkaaga gal, haddii kale dhulkan tartiib kuu dhigayaa. Iga gal muudkaaga markaa ma si aan adaa hadlaya. Aniga waxaan u arkaa attentionka baraha bulshada qof isaga weecinaya, laakiin meeshaan meher inuu yaalo maba dhici kartaba. Sababtana waa ku caddeeyey. Waxaan ku dhahay ayaa saaxiib ilmaha ay dhashay Nimcaana dhalo aabba u ah.